Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, walaalada qaaliga ah. Waa maalin jimca, insha Allah. Maanta routinekeena yar intii aroorta ayaan idinla qaybsanaynaa, insha Allah. Maanta waa maalin jimca, waa maalinka ugu dambeysay iskuulka. Ilmaha waa lasoo fasaxayaa, ciid ayaa la gelayaa. Marka alxamdulilah, caafimaad Ilaahay wuu nagu soo nabadkiciyey, waa nabad qabnaa. Idinkana waxaan ii rajeynayaa sidaas iyo si ka wanaagsan, insha Allah, caafimaad inaan ku wada ciidno hadduu Ilaahay yiraahdo, muslimiinta oo dhan, siiba gaar ahaan Soomaalida. Marka waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waan ii soo hormariyey, insha Allah. Wax ka dhimanba waa beri iyo beri dambe oo la isku haayo, insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda subax hore waaye, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah. Caruurtii ayaan quraaciyey. Marka hadda waan diyaarinayaa, iskuulka ayaan u diyaarinayaa, insha Allah. Sidaad arkaysaanba, gabadha yar ayaan hadda timaha u sameynayaa, iskugu xirayaa, insha Allah. Maanta waxaa waaye maalinka ugu dambeysay. Waxaa la leeyahay soo hagaajiya caruurta, maasha Allah, isbeelkood soo qaata ama waxyaabaha ciyaalka ku ciyaaraan. Marka nin meeshaan wuxuu taagan yahay, nin weyna ahay, marabo wax oo alaabey iyo wax lagu ciyaaro ma qaadanayay, laakiin tayariista waxay jeceshahay boombalaheedaas yaree daf siisanay iyada, maasha Allah. Ninka raggana wuxuu iska dhigayaa nin weyn, gabadha weyn kuma jirto, labada yaryar waaye. Marka isaga nin weyn baa abuusaas iskaga dhigayaa. Taaga wuxuu yiri: "Aniga suunkeyga ii xir, nin oo weyn camal igu labis, dhexda ii xir, yaa suudkeyga jaakada dhakab igu sii." Saaka qosloba igu dilay si maxaa iraahdaye, hagaaji aniga dhan uu dhahay, sida nin weyn camal iigu labis uu dhahay no. Marka dhexdaa loo xiraya, maasha Allah. Ilaahay ubadkaan oo dhaaf inta haysana ha siiyo, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Hadda iskoolka waa imaanay. Maxaa idhaahdaa, derbigan waaye iskoolkeena, Al Iimaan la lahaa, iskool islaami ah waaye, dugsi hoose leh waaye, maxaa idhahdaa, dugsi dhexe, dugsi sare kuma jiro. Marka alxamdulilah, intaas badaa haysano oo waxaa waaye hoosta ilmaha tarbiyadda islaami hoosta laga soo barayo uu yahay. Inta kale toolana dee 12 sano markay jiraan iyo waaye wixii secondary ah, iyagaaba maxaa irahdaa dad waaweynayba noqonayaan oo xoogaa wax u bilaaban yihiin. Cunugan aas aaskiisa inta hoose waaye. Marka hadda waan kasoo noqday, sidaad ujeedaanba suuqaan soo galay. Maxaa irahdaaye, dukaan yaroo hadda dukaanka Carabta ahaan soo galay oo alaab yar aan ka rabo. Marka hadda dukaanka dhexdiis ayaa soo galay, sijaayado waaye waxaa ujeedeen meesha yaalo, maasha Allah. Wax walbuu gadaa dukaankan, kor iyo hoos waaye. Dabaq oo waxaa waaye sida dabaq camal, kor iyo hoos ah, jaranjar koraa u koreysaa qeybta sarena. Hadda ani qeybta saraan joogaa. Meeshaan caleenta shaaha oo laisku caateeya buuxdaan ku dhahay. Waxaan ku iri ani caleemaha jeeneeska lee ka baqaa, caleenta jeeneeska, laakiin caleen shaahigan oo Siiri iyo meelahaas Carabtaas ah waa iska aqriyaa le, waa fiiriyaa. Marka laakiin jeeneeska maba aaminaba caleentooda shaaha, ani waa ka cabsadaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, meeshaan caleenta oo waxaa taala iyadana laga soo sameeyey caleen shaah waaye. Hadda tan waxaa laga soo sameeyey dhir, waxaa waaye geedkan maxay dhahaan umaleynaa biir miya, ma ogi Allah, saytuun, maxaa idhaahdaa, oliivada miraheedii oo ku sawiran, caleentoodii waaye, waxaas dhan qoloftoodii waaye. Marka shaah camalaa loo cabayaa inta la yaro bakeeri lagu shubto, biyo kulul lagu shubto. Marka ani taas maba isticmaalin weli, laakiin caleemo kale ayaan dukaankan ka gatay, maasha Allah. Haddaa rabtid inaad miisaanka iska dhintidaan ku dhahay, caleentaas waa iskaga dhibi kartaa. Ani hadda baashaanaan rabay xumusta, maxaa idhahdaa, laakiin iyadoo buday ahaan soo qaatay, tii oo hadda aan idin tusinaya ma soo qaadanin. Halkaana waxaa yaalo kal iyo mooye iyo adduun. Yaa ani hadda kal iyo mooyehayga wuuba iga jaba, kii dhagaxa ahaa ushiya iga jabto, waaba u baahanahay, laakiin hadda ma gadanin. Mar kalaa usoo noqon rabaa iyadoo alwaax ah, isagoo birtaas ah, dhagaxa ah, wax walbo waxaa ku dhahay waa ka helaysiinaa ku dhahay. Ree Almeero, dukaankan caadi maaha idin dhahay. Marka asxaabta qaaliga, hadda waa kasii bixi rabaa. Wixii yareeraayaan rabay waa ka gatay dukaankaneetoole. Dukaan kale aan usii socdaa, insha Allah, alaabo yaryar oo kale aan rabo, maadaama waxaa waaye aan iskoolka ilmaha usoo waday saaka. Aniga waxaan is dhahay kasii faa'iideyso suuqaaga hore usii aad, waxba guriga ha ku noqonin. Marka guri kuma noqonin, waxyaaba yaraan rabay aan soo gadanayay iyo waxaan ugu talagalinba oon markaan arkay iska soo qaatay qaarkood oon u baahanahay isagana. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxyaabahaan rabayna dukaankan Actionka la dhahaa waan ka qaatay. Dukaan yaro waxaa waaye wixiis iska raqiis yihiin, maasha Allah. Aan ku dhahay waxyaabaha oo guriga oo maxaa iraahdaye, ama sharaxaad ha noqoto ama weelka ha ahaato ama wax walba, wuxuu haynin malahan ku dhahay. Wixiisana waa iska lacag yar oo macquul iska ahoo yar waaye, lacag badan ma ahan.
Yaa marka waxaa waaye hadda waxaa rabaan kasoo gatay, isagana waa soo baxay, baska ayaa dib usoo raacay. Waxaan idhaahdaa gurigan kusoo socdaa insha Allah hadda. Marka asxaabta qaaliga dee waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidda way noo soo dhowdahay, maalin iyo laba wax la sheegaa nooga dhiman insha Allah. Kuwii caafimaadkooda ciida Ilaahay naga dhigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxaan soo gagatay waa kuwaana labadan fareenaan kasoo qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan warqado kale dhex geliyo oo iska saaro kuwaas. Hadda ma aha, laakiin adiga warqadahaasa soo diyaarsan rabaa insha Allah. Derbigan suranaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib maxaa idhaahdaa, bustahan yarna waan kasoo qaatay, aan kasoo gatay busta yaroo naacim ahoo zekti ahoo kaal iska arag ah waayo, ku raaxaysan kartid ku dhaha markaa huwan tahay. Bustayaasha qaaraa dufka kacaan, qaarna duf ma lahan kan, laakiin kii dufta lahaa ma aha. Maxaa idhahdaa, kii markaad taabatid gacantaada iyo jirkaagaba waxaan ku dhahay raaxada ka dareemaysid. Saraawiishaana u baahneen oo islaheen aan dhaho gado, xitaa waa soo gaday, wiilka yaraan usoo gatay. Waa loo baahan yahay baahni, laakiin kuma tala jirin maryahan yaryar. Dukaan kalaan soo maray isagana oon kasoo gaday. Maxaa irahda, waxaa suuqa markaa soo gashid waxaada isdheheynin gad aa gadaysaa markaa suuqa soo dhex gashid oo aadan ku tala jirin. Yaa guriga haddii mar waxaa waaye ciyaal hadday joogaan, ciyaalki waxaana ku fiicana isleedahay, waxaa u gad, uu u baahan yahay kan u gad. Adoo waxaa arkaysaa soo qaaqaatay. Ceeshkaana dukaanka Carabta ayaan kasoo gatay, ilmahaan u sameysan rabaa. Waatanaa bahashii xumusta, tii budada aheed aan soo qaatay, tii kale waaweynta eed xoogaa wax duugduuga iila ekaatay waa iskaga soo tagay. Budadaan iska soo qaatay, awalba waa budaysan lahaa, ani ma rabin waaweyn iyadoo ay markaas taladeeda ma ahayn, waayo inaa cuno hadda ma rabin, si kale aan u isticmaalaya. Marka asxaabta qaaliga, kana waa face mask orange ah oo maxaa idhaahdaye aan hore usoo gatay. Maxaa idhahdaa, labadaas xabaan kasoo qaatay, waa tijaabi rabaa iyagana, iyo qalinkaas oo kii afka ah. Marka asxaabteyda qaaliga dee waa kaasaa, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Waa idiin soo hormariyey. Haddana qada diyaaris yaraan iska galayaa. Ilmaha iskoolka markay ka imaadaan iyaga ma soono. Waxaa waa guriga maanta aabaha lay ka sooman macnaha, aniga waxaan ku dhahay ma sooni. Marka waxbaa la iska sii karkarsanayaa maaha, waa loo baahan yahay cuntada ciyaalka inaa wax usii diyaarisid. Asxaabta qaaliga, waxaan isku ognahay caafimaad iyo kheyr insha Allah. Fiidiyoga xigaa noo balana, subscribe noo dhaha channelka, gambaleelka furta si aad noogu xirnaataan, like noo siiya insha Allah si fiidiyoga meel dheer uu u gaaro. Waan iniga wada mahadcelinayaa dhammaantiinba insha Allah. Ciid mubaaragaan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad. Waxaa noo balana fiidiyoga xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.